بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Alaclaamu الsunnati almanshuura liictiqaadi alطaa'ifati alnaajiyati almansuura, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano 200 oo su'aalood iyo jawaabahooda oo ku saabsan caqiidada. Waxaan ku soo guda jirnay cashirka annagoo ka hadlayno arkaan aliimaan, usuul aliimaan, an tu'mina billaah, ayaan ilaa cashiradii u dambayso dhan aan ku soo guda jirnay oo anugu hadlaynaa asmaada Allah tabaaraka wa tacala iyo sifaaddiisa. Maanta wuxuu ka bilaabay cashirka siin maa diddu tawxiidi alasmaa'i waasifaat. Waa maxay waxa ka soo horjeedo sifaadda Allah tabaaraka wa tacaala iyo asmaadiisa? Maxaa ka soo horjeeda? Annaga waxaana laga doonaya waxaa weeye asmaada Allah tabaaraka wa tacaala iyo sifaaddiisa in aan sugno oo aan dul marno, sida ay noogu timidna aan u rumayno, annagoo aanan taxriifin oo aanan tactiilin oo aanan tashbiihin oo aanan tamhiilin oo aanan takyiifin. Sidaa ayaana laga doonayay. Haddaba maxaa ka soo horjeedo ayaa casharkan lagu bilaabay. Jiim, didduhu, waxa ka soo horjeeda tawxiid alasmaa'i waasifaat waxaa weeye alilxaad. Ilxaad ayaa ka soo horjeedo. Oo ilxaad maxaa la yidhahdaa? Waan sharaxaynaa. Didduhu waxaa ka soo horjeedo alilxaadu fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi wa aayaatihi, in ilxaad lagu sameeyo Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa iyo sifaaddiisa iyo aayaadkiisa. Wa huwa alaaatu anwaac, waa saddex nooc. Alawalu ilxaadu lmushrikiin, mushrikiinta leexintooda iyo iiliddooda, aladiina cadaluu biasmaa'i illaahi tacaala, kuwaasoo ka iilay oo ka leexiyey magacyada Allah camaa hiya calayhi, waxa ay ku dul sugneed, wasammow biha awthaanahum, oo markaas ay u magac uga dhigeen sanamyadooda. Fazaaduu wanaqasuu, waxna waa ku dareen, waxna way ka dhimeen. Fashtaqow Laata, magaca Laata waxay ka soo dhambasheen min alilaah ayay ka soo dhambasheen. Waalcuza waxay ka soo saareen, ay ka soo dhambasheen min alcasiizi oo magaca Allaha caza wajalla. Wamanaata waxay ka soo dhambasheen min almannaan. Qaybtaa qayb wey. Waathaani, qaybta labaad waxaa weeye athaani ilxaadu lmushabbiha, kuwa Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa u ekaysiinayo leexintooda waa aladiina kuwaasoo yukayifuuna sifaat illaahi caza wajalla, oo qaabaynaya sifaadda Ilaahay, takyiifay samaynayaan, takyiifkana waa la diiday. Wayushabbihuunaha bisifaati khalqihi, oo markaas u ekaysiinayaan sifaadda khalqigi Allah tabaaraka wa tacaala. Wa huwa isaga muqaabilun liilxaadi almushrikiin, wuxuu ku aadan yahay leexinta mushrikiinta. Faulaa'ika kuwa sawu almakhluuqa birabbi alcaalamiin, makhluuqa ayay rabbilcaalamiin la simeen. Wa haaulaa'i kuwaana jacaluuhu Allah tabaaraka wa tacaala waxay ka dhiyeeleen bimansilati alajsaami almakhluuqa, booska jirarka la abuuray. Washabbahuuhu biha tacaala wataqadas, markaasay Ilaahay ku shabbaheen. Wاثالث qaybta saddexaad ilxaadu الnufaati almucadila, kuwa wax diidaya leexintooda waaye. Intan marka qaybaha aanan faahfaahin, horta ilxaad maxaa la yidhahdaa? Ilxaadka luqadda carabiga horta waxaa lagu yidhahdaa almaylu can ilqasdi, in laga iisho waddada toosan. Laxdi aad maqlaysaa fii wasat alqabr, laxdiga qabriga, ilaa qabrigii marka la qodaa dhinac loo sii iilanaya, sooma? Waxaad maqlaysaa mulxid hebel, ninka la yidhahda mulxid waad maqlaysaa. Mulxidka waxaa weeye alcaadilu can alxaqi Almudkhilu fiihi maa laysa fiih, qofka ka iishay xaqa wax kalena soo dhex geliyay, xaqiyuu ka beeray, waxna waa ku soo daray baadila. Waxaad maqlaysaa in la leeyahay qad alxada fi ddiin, waxaa laga wadaa ay xaada canhu wa cadal, waa ka leexday waddadii aysha wey. Marka alilxaadu fi asmaa'i illaahi wa sifaatihi wa aayaatihi waxaa laga wadaa magacyada Allah tabaaraka wa tacaala iyo sifaaddiisa iyo aayaadkii meeshii loogu talagalay ayaa laga leexiyey, markaasay meel qaldan la aadeen wey. Sidaasaa loola jeedaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna bima kaanuu yafcaluun. Marka ilxaadka waxaa loola jeedaa in magacan Allah tabaaraka wa tacaala iyo sifaaddiisa iyo aayaadkiisa in la leexiyo. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna. Ilxaadkaas marka wuxuu noqon karaa macnaha maga shaygan in la bedelo oo wax baadila loo bedelo. Waxuu noqon karaa macnihiisaba in la tactiiliyo, la diido. Wuxuu noqon karaa tashbiih in lagu sameeyo, takyiif magacyada Allah tabaaraka wa tacaala iyo asmaadiisa. Intaba ilxaadkay soo hoosgelayaan. Marka shiiqa wuxuu u qaybinayaa ilxaadka saddex nooc. Markaasuu wuxuu yidhi tawxiidka waxa ka soo horjeeda asmaa'u tawxiid, tawxiid alasmaa wasifaat, ضده alilxaadu waayo fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi wa aayaatihi in la leexiyo ayaa ka soo horjeeda. Wa huwa ثalaaثatu anwaacin, waana saddex qayb. Ka koobaad, alawalu ilxaadu lmushrikiin, mushrikiinta leexintooda, aladiina cadaluu biasmaa'i illaahi tacaala camaa hiya calayh, kuwaasoo ka leexiyey magacyada Allah caza wajalla wixii ay ku dul sugnaayeen oo saxda ahayd sida ay ku timida ka leexiyeen. Oo maxay sameeyeen? Wasammow biha awthaanahum, sanamyadii iyo awthaantii caabudayeen ayay magac uga dhigeenba, magaca ilahi inta soo qaadeen qayb ka mid a. Fazaaduu wanaqasuu, waxna waa ku dareen, waxna waa ka dhimeen. Markaasuu rabaa inuu ku tusaaleeyo waxay sameeyeen. Fashtaquu laata, magaca Laata waxay ka soo dhambasheen oo ay ka soo saareen min alilaah, magaca Allah tabaraka min alilaah. Laata maxaa laga wadaa? Waxay dhahaan culummada sakhratun baydaa manquusha, waa dhagax cad oo calaamado leh oo ay weynayn jireen ahlu taa'if wahum Thaqiif waman taabacahum ayaa weynayn jiray, ay ku caansanaayeen, magacaasina ula baxeen ayagoo ka soo dhambalay min alilaah. Waalcuzana waxay ka soo dhambaleen magacaas min alcasiizi oo ilaahay magaciisa ah. Cuzana muxuu ahay? Cuza waa sanam oo ka mida asnaamta Carabta kooda ugu dambeeyey, kuwa ugu dambeeyey ayaa la dhihi jiray alcuza. Waana geed oo markaa dusha wax dhisma loo yani korkii geed korkiisa wax laga dhisay ayaa la yidhahdaa Cuza. Qurayshna aad bay u weynay jirtay. Wamanaatana waxay ka soo dhambasheen magacaas Manaata min almannaan, magaca Allah caza wajalla mannaan. Manaatan waa aqdamu asnaami alcarab, sanamyada Carabta ee caabuddo kuwa ugu horreeya ayuu ka mid ahay Manaat. Waxayna ku magacaabi jirtaba Cabdimanaat ay dhihi jirtay iyo Zayd Manaat. Waana midda ugu badneed ay aad iyo aad u weynayn jireen Aws iyo Khasraj. Magacaas marka Manaat waxay ka soo ilxaadka ay ku sameeyeen magaca Ilaahay Mannaan ayay ka soo jareen, markaasay ta'na ku dareen, inta kalena ka qaateen. Qaybtaas marka qaybta koobaad waay oo waxaa la yidhahdaa ilxaadu almushrikiin. والثاني qaybta labaad waxaa weeye ilxaadu almushabbihati, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa u ekaysiinayo leexintooda waaye, aladiina kuwaasoo yukayifuuna qaabaynaya sifaat illaahi tacaala, sifaadda Ilaahay, wayushabbihuunaha wuna u ekaysiinaya bisifaati khalqihi, makhluuqa uu abuuray Ilaahay ayay sifaaddiisii u ekaysiinayaan. Wa huwa muqaabilun liilxaadi almushrikiin. Kaa marka wuxuu ku aadan yahay, uu ku aadayaa mushrikiinta ilxaadkoodoo kale. Fa ulaa'ika kuwa Wuxuu rabaa inuu ku tuso wajhu tashbiih, meesha iskaga eg yihiin kuwaa dambe oo makhluuqa Ilaahay ku shabbahay, xaggee uga eg yihiin mushrikiintii. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ulaa'ika kuwa sawu lmakhluuqa birabbi alcaalamiin. Haa, kuwaan wey, ishaaradan wey dhowda. Fa ulaa'ika kuwaan sawu lmakhluuqa birabbi alcaalamiin, makhluuqii ayay waxay ku shabbaheen rabbulcaalamiin. Ilaa magacoodaa la yidhaahdaaba almushabbiha. Magacyada Allah tabaaraka wa tacala sifaaddeed isla markii addoommaday la aadayaan. Kuwa marka makhluuqa ayay Allah tabaaraka wa tacala ku shabbaheen. Wa haaulaa'i kuwaana, ishaara baciida wey markaan, jacaluuhu bimansilati alajsaami almakhluuqa washabbahuuhu biha. Kuwaana waxay sameeyeen, Allah tabaaraka wa tacaala waxay u yeeleen oo ay dhigeen booska ajsaam almakhluuq, waxyaalaha la abuuray, sanamyada iyo wixii ayay Allah tabaaraka wa tacaala ku shabbaheen oo magac u yeeleen magaciisii. Tacaala wataqadas, Ilaahay ka sarreeyey waxaa kana dahiran. Waa qaybtii labaad. Athaalithu, qaybta saddexaad oo mulxidiinta soo wada gelaya, alilxaadu alnufaatu almucatila, kuwa la yidhaahdo annufaatu almucatila, kuwa diidayaba oo wax walbana istaajinaya oo asmaada Allah tabaaraka wa tacala sifaaddii ula dhaqmaya ayaa la yidhaahdaa mulxidiin. Wahum qismaani, waa laba qayb wey. Qismun waa qayb, qismun qayb ahbatuu waxay sugeen alfaada asmaa'ihi tacaala, Ilaahay magacyadiisa lafdiyadooday sugeen. Assamiic sax waa sugan yahay leeyihin. Wanafow canhu maa tadammanathu min sifaati alkamaal, waxayna ka diideen magacaas waxa uu gudagashanayo sifaadda dhammaystiran. Faqaaluu waxay dhaheen: raxmaan raxiim, Allah waa raxmaan waana raxiim bilaa raxma, laakiin raxmad la'aan. Oo lafdigiyay sugeen, alfaaddii sugayaan, laakiin waxay inkirayaan oo ay diidayaan magaca waxa uu kulansanayo. Markaas waxay ku leeyihiin: raxmaanun raxiimun bilaa raxma, caliimun bilaa cilm, samiicun bilaa samc, basiirun bilaa basar, qadiirun bilaa qudra ayay leeyihiin. Qayb waa qaybtaa. Wa atraduu baqiyataha kadalik, markaasi uwa qiyaasteen asmaada Ilaahay oo dhan intaan oo kale, sidaan oo kale u gelayaan. Qayb waa marka annufaat almucatila la yidhahdaa. Waqismun qaybna saraxuu waxay caddeeyeen binafyi alasmaa'i wa mutadaminaatiha bilkuliya. Qaybta koobaad horta magacay leeyihiin si aad u calaamadsato, wa haaulaa'i almuctasila. Qaybta koobaad oo magaca sugay lafdiga laakiin diidee waxa ay kulansanayeen muctasila la yidhahdaa. Qaybtan labaadna waxaa la yidhahdaa jahmiya. Qaybtan labaad oo hadda aan fasirayno oo caddaystay magacii, magacyadiina bannaankaasi dhigeen, waxa ay kulansanayda bilkuliya si duuduub ahaanba magacii waa inkiray, wixii uu gudugeeshana warkiisa baddaa, lafdigiina waa inkiray. Wawasafuuhu waxayna ku tilmaameen bilcadami almaxdi, jirid la'aan oo dhabowday aan barax lahayn, alladii lasma lahu walaa sifa, Ilaahay sifa ma lahayn, ismna ma lahan. Subxaana Allah watacaala cama yaquulu alظaalimuun aljaaxiduun almulxiduun culuwan kabiira. Ilaah baa ka nasahan waxa ay ku hadlayaan kuwaan xaqa diidaya, xaq asmaada Ilaahay sifaadda Ilaahayna iilaya. Ilaah baa ka sarreeyo culuwan kabiiran waxa ay ku hadlayaan. Rabu alsamaawaati waalard wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyan. Allah tabaaraka wa tacaala rabbiga abuuray cirarka milkiyey iyo dhulka intuu dhexaysana milkiyey, caabud asaga kuna sabr cibaadadiisa. Ilaahay wax la mida miyaad ogta amhaal? Hal taclamu lilaahi amhaalan waandaadan? Ma jirto wey. Istifhaamkan waxaa weye bimacna nafyi wa ma jira wey wax Ilaahay la mida. Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu og yahay waxa ka horeeya, waxa ka dambeeyo. Walaa yuxiituuna bihi cilman, ayaguna Ilaahay cilmi kuma koobi karaan, laakiin asaga waa ogyahay. Meeshaa su'aashuu ku soo gebagabeeyey koobaad oo ahayd asmaada Asmaa ullah wa sifaatihi ma leedahay wax ka soo horjeedo? Warkeedu waa caddaada. Hadda su'aal kaloo keensiin: هل جميع أنواع التوحيد متلازمة فينافيها كلها ما ينافي نوعا منها؟ سؤال عجيب. Wuxuu ku yidhi أنواع التوحيد، توحيد أنواعdeeda waa soo marnay, maxay ahaayeen? Aw ardaydii, أنواع التوحيد، أقسام التوحيد maxay ahaayeen? توحيد الألوهية، توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات. Saddexda soomaanaan soo marin. Markaasuu wuxuu yidhi saddexda nooc oo tawxiidkii aan ku soo sheegnay mid ka mida yani ma iska talaasum midka kale ma ka dhalanaya? Haddii mid ka mida la diido ama la waayo, intii kalena ma la weyn mase waa kala harayaan? Su'aashaasaa timid. Jim, nacam, hiya mutalaazimatun, waa iswataan, kalama hartaa la yidhahdaa. Tawxiid rububiya meesha ay taallo waa inay tawxiid uluhiya taallo. Haddaad tidhahdo Ilaahay koonkaan asagaa maamulo, cid la maamusha ma jirto, keligii waa uu qiray. Hadda ma qirta taas, cibaadadana qir tawxiid uluhiya. Tawxiid alasmaa wasifaatna waa jirtaa, Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisii iyo inaad qirto oo aad sugto adigoo aanad takiifinayn, tactiilinayn, diidayn. Marka tusaale cajiib u keenay sheekh, wuxuu yidhi: faman ashraka fii nawcin minha fahuwa mushrikun fi lbaqiya. Nooc ka mida tawxiidda, anwaac tawxiid mid ka mida qofkii shirki la yimaado, intii kalena shirkiga waa galay. Oo shiikhuu ma fahmin si fiican, iigu sii iigu jilci. Mithaalu dalik, tusaalaha, wuxuu yidhi: ducaa'u gayri illaahi wa su'aaluhu maa laa yaqdiru calayhi ila Allah. Ilaahay khayrkiisa in la baryo oo la weydiisto wax uusan karin Ilaahay mooye. Faducaa'uhu iyaahu, baryadan qofka uu baryo Ilaahay khayrkii, cibaadatun, waa cibaado. Soo maaha cibaado baryada? Bal mukhu lcibaada, waaba dhuuxa iyo maskaxda baryada Allah tabaar, ducadiisa iyo cibaadadiisa. Sarfuha ligayri illaahi min duuni illaahi fahada shirkun fi lilaahiya. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa loo iilo baryada Ilaahay sokadii waa shirki fi lilaahiya. Ilaa moogta tawxiid uluhiya cibaadaadku qaabilsanaayo, baryadana maxay ka mid tahay cibaadaadka? Marka koobaad, boontiga koobaad oo ku dhaca qofka shirkun fi lilaahiyati, fi luluhiyati iyo ilaahiyati, mid daarta dhihi kartaa waa qodobaa laga hayaa. Waxaan rabnaa marka inaan ogaadno qodobkaa helnaye kuwii kalena ma laga heli doonaa? Ilaa mutalaazimaan dhahna way ka dhalanaysaa, see uga dhalanaysaa rabna inaan soo saarno. Wasu'aaluhu iyaa, baryada qofka uu weydiisto tilka alxaajati, baahida, min jalbi khayrin, khayr soo jiidashadeeda, aw dafci sharin, shar celiddeeda, muctaqidan xaal uu yahay mid caqiidsan annahu qaadirun calaa qadaa'i daalika, inuu karo qofkan uu baryayo inuu arrinkaa awoodo. Hada shirkun fi rububiya, shirku fi rububiya meesha ka soo baxa. Sababta waxaa weeye shirki tawxiid rububiya soo maamulka koonkan Ilaahay inaan lala lahayn iskuma ogeyn. Haddii marka aad tiraahdo cid kalaa jirto oo Allah tabaaraka wa tacaala wixii keligii uu karayay cid kaloo kartaa jirta haddaad tiraahdo, hadda tawxiid rububiyana waa gashay, shirkiyaa meesha yimid, shirkun fi rububiya wa hada shirkun fi rububiya oo suu shirki ku yahay, xaythu ictaqada, qofkii wuxuu caqiidsaday annahu mutasarifun maca Allahi fii malakuutihi, ruuxan uu baryayo inuu Ilaahay malakuutka la maamulayo. Uma markaa ka bacdi inahu lam yadcuhu hada adducaa min duuni illaah, qofkan Ilaahay sokadii maba uusan baryinba qofka kale ligayr illaah إلا مع اعتقاده أنه يسمعه على البعد والقرب في أي وقت كان وفي أي مكان. قفك كلام ما أوصن برين إلا إنه مركه هore yaqiinsan yahay ma ahane qofkan inuu meel fog ka maqlayo, inuu meel dhow ka maqlayo, cidduu baryayo waqti walba inuu maqlayo, makaan walba inuu maqlayo. Wayusarixuuna bidalik, waaba caddaysanayaanba. Dadka qaarkood war awliyada maxaa ku daba dhigay, awliyada waa ku maqlaysaa, haddaa lagula socdaa ku leeyahay. Haye, Waaba caddaysanayaan. Noocaasna maxaa la yidhahdaa? Wa huwa shirkun fi lasmaa'i waasifaat. Waa qaybtii saddexaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisiiyuu la wadaagay. Ilaa samiic basiir yaa ah, yaa samiic basiir? Allah tabaaraka wa tacala waxdah. Markaasuu wuxuu yidhi xaythu ahbata lahu samcan. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo qofkan tawxiid alasmaa wasifaat meesha shirkiga uu ka soo geliyey. Wuxuu yidhi qofkan wuxuu u sugay inuu leeyahay maqal muxiiطan bijamiici almasmuucaati laa yuxjibuhu qurbun walaa bucdun, oo wax waliba uu maqlayo, cid ka celi karto kala teedi kartana mid dhow iyo mid dheerna inuusan jirin. Awooddaasna yaa lahay? Allah caza wajalla waxdah. Haddaba marka qofkii waa gala marka qodobkaas, fastalzama hada ashirk fi lilaahiya, fastalzama hada ashirku fi lilaahiya, shirkigii qaybtii koobaad oo baryada uu ku dhacay wuxuu guda gashtay ashirku fi alrububiyati walasmaa'i waasifaat, labadii kale. Qaybtii labaadoo rabbinimadiina inuu shirkiga galay, rububiyadii, iyo qaybtii saddexaadoo tawxiid alasmaa'i wasifaat inuu shirkiga galay. Haddaba marka meeshan waxaa ku cad tawxiidan, tawxiidka marka la qaybinayo, walaalayaal, ma ahan lagama wado in Allah tabaaraka wa tacaala la qaybinayo oo intaas ilaah la caabuday. Dadka qaarkood waxay leeyihiin meeqa ilaahaad caabudaan? Tawxiidki mid waay, maxaad u qaybiseen? Shayga asagoo mida ayuu wuxuu noqon karaa aqsaam. Tusaale ahaan, culummada markay qaybinayaa tawxiidka saddexdaa, waa adigoo lagu yidhi doodda iyo dagaalka aan iska dhaafnay, aan isku imaano, Allah tabaaraka wa tacaala keligii inuu koonkan maamulo, cid kale aysan la maamulin, dood ma ka qabta? Maya, dood kama qabo. Tawxiid arububiya aniga agteeda ii ah taas. Allah tabaaraka wa tacaala keligiis inuu cibaadada xaq u leeyahay, cid kale aysan la maamulin, laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waliyun saalix, cid kale inaysan hawsha la lahayn cibaadada, dood miyaa ka qabta? Maya, maya, dood kama qabo. Ilaahay keligaa la caabuda. Tawxiid ulilaahiya ama uluuhiya ayaa ii degsan. Waxaa kaloo soo haray Allah tabaaraka wa tacaala inuu asmaa'u lxusnaa leeyahay, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, magacyadiisa inaa u sugnay sifaaddiisa sida uu naftiisa ugu tilmaamay, nabigiisana uu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, annagoonan takyiifin, annagoonan tashbiihin, annagoonan tactiilin, annagoona meel kale la aadin. Dood ma ka qabtaa? Maya. Tawxiid alasmaa'i waasifaat wey. Anigu marka rabbi kale saddexaad maan keena mase labaad? Allahu waxdahu. Marka sidaa in loo fahmo waa shiiqa meesha cashirkan wuxuu ku dhameeyey arkaanu liimaan mideeda koobaad maxay ahayd? An tu'mina billaah. Ayaa intaasoo cashir aan ka soo qaadanay. Allah tabaaraka wa tacaala asmaadiisii yaa la soo fasiray, waxaan laga ogoleen, waxaan maaragtay axkaamteedii. Haddana waxaa la soo sifaaddii Allah caza wajalla. Intaa markii la soo dhameeyo, hadda wuxuu kuu bilaabayaa an tu'mina billahi. Maxaa ku xigay? Wa malaa'ikatii, sooma? Cashirkaasuu ku bilaabaya. Siin wuxuu ku yidhi: ma daliilu cala aliimaani bilmalaa'ikati min alkitaabi wasunna? Maxaa u daliila in la rumeeyo malaa'igta kitaabka iyo sunnada? Daliil iga sii. Kitaabkan cajaa'ibka uu leeyahay waxaa ka mid ah war keliya maaha, su'aal iyo jawaab iyo daliil. Ilaa qof walba wuxuu rabo sheegan karaa, sooma? Laakiin kitaabka daliil wataa. Jim, adilatuhu, adilatu dalika min alkitaabi kaiiratun. Adilada qur'aanka aad ay u badan tahay arrinkaa ku saabsan malaa'igta in la rumeeyo la iska doonayo. Minha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard, suurat shura. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay malaa'igta Ilaahay bay nasahayaan, Ilaahay bay ammaanayaan, Ilaahay bay ku mahdinayaan. Koonka waxa joogana istikfaar bay Ilaahay subxana wa tacala ugu dalbayaan, wayastakfiruuna liman fi lard. وقوله تعالى دليلا: إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. كوا إلهي أكتي سجوغه وملائكته إلهي إسلاموينة، إلهي سبحانه وتعالى عبادتي إسكما وينيسين أيان، إلهنا ونزهيان كليسين وسجوديان يا واي ملائكتي وقوله تعالى: من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxii cadow ku ah Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, Ilaah buu cadow ku yahay, Ilaahayna cadow wuxuu ku yahay kaafiriinta. Intaas markuu sheego wuxuu yidhi: wataqadama aliimaanu bihim min الsunnati fi xadiidi Jibriil wagayrihi. Horaan waxaan u soo qaadannay in la rumeeyo malaa'igta, xadiidka Jibriil aan ku soo qaadannay oo ay ku caddeed iyo keyrkiisaba. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan ana Allaha tacaala, Allah khalaqahum, inuu ka abuuray malaa'igta min nuurin, nuur inuu ka abuuray. Walaxaadiiثu fii sha'nihim kaiira. Arrimaha ku saabsan malaa'igtana aad iyo axaadiistana aad bay u badanta, lama koobi karo. Waxaa ka mid a axaadiista Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi khuliqat nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga baa yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, jinnigana holcaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray waxa la in tilmaamay. Oo maxaa noola tilmaamay? Min tiin, in dhooba laga abuuray, soo ma? Haddaba marka meesha waxaa ku cad Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiistiisa in rumaynta malaa'igta la rumeeyo iyo jiritaankooda. Siin, ma macna aliimaani bilmalaa'ika? Malaa'ig in la rumeeyo maxaa loola jeedaa? See u rumaynayaa malaa'igta? Inaan rumeyn rabaa, see u rumeeyaa? Jiim, malaa'ig rumaynta waxaa weeye huwa aliqraaru aljaazimu biwujuudihim, qirid go'an oo aan shaki lahayn jiritaankooda, inay malaa'ig jirto. Dad baa inkiraya, war waxba ma jiraan uu ku leeyahay. Ma iimaanka waxaa weeye arkaanu liimaani ka mid tahay an tu'mina billaahi, maxaa ku xiga? Wa malaa'ikatihi. Malaa'ig jiritaankooda in la rumeeyo si go'an adoona ka shakin. Wa annahu khalqun min khalqi illaahi, inayna yihiin khalqi Ilaahay ka mida, marbuubuuna musakharuun, oo la leyliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tarbiyeeyey. Allah tabaaraka wa tacala muxuu ku tilmaamay? Wacibaadun mukramuun, waa addoommo la karaameeyey. Laa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay hadal ugama hormaraan oo yacni xukunkan Allah tabaaraka wa tacaala hortii hadal ma dhihi karaan. Wahum biamrihi yacmaluun, amarka Ilaahayna waa ku dhaqmayaan, way fulanayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun, iskamana weynaysiinayaan cibaadada Allah caza wajalla, mana ka daalayaan. Annagu waa daallaa, qofka markuu xogaa cibaadaysto iska daalaya, laakiin ayaga kama daalayaanba cibaadada Allah tabaaraka wa tacaala. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Markaasuu wuxuu yidhi laa walaa yas'amuuna walaa yastaxsiruun, yani ma daalayaan, cibaadada kama daalayaan. Intaa marka wuxuu kugu tusaaleeyey iimaanka rumaynta malaa'igta. Malaa'igta waa rumaynaysaa rumayn go'an, waxaad u rumaynaysaa si guud ahaan iyo si gaar ahaan, inta aad garanayso iyo intaadan garanayn. Inta aad garanayso waa rumaynaysaa, shaqooyinka iyo waxyaalaha loo xil saarana waad rumaynaysaa. Malaa'igtana aad bay u badan tahay, cadadkooda ma naqaano, aad bay u badan yihiin. Aduu marka inaad rumaysaa la rabaa. Siin, اذكر بعض أنواعهم باعتبار ما هيأهم الله له ووكلهم به. Wuxuu yidhi sheeg qayb ka mida noocyada markii la eego malaa'igta shaqooyinka Ilaahay uu diyaariyey ouna u xil saaray. Malaa'igtaa sheeg iyo magacyadooda iyo shaqooyinkooda. Waa su'aal waa lagu weydiin karaa, waxaa lagu dhihi karaa malaa'igta ka war ma rumaysan tahaa? Malaa'igta rumaysan tahay maxaa ka taqaanaa? Inta diinta ay sheegtay maxaa ka taqaanaa? Shaqooyinkooda maxaa ka taqaanaa? Ilaa malag walba muwakkala shaqo ayuu leeyahay, magacna waa leeyahay oo loo yaqaan. Kuwa aan garanayno, kuwa aanan garanayna hadde waa si ijmaali aad u rumaynaysaa. Markaasuu jawaabta jim wuxuu yidhi hum biictibaari dalika aqsaamun kaiira. Haddii la eego dhinaca shaqooyinka ay qabtaan waa qaybo badan wey. Faminhum waxaa ka mid ah malaa'igta almuwakkalu biadaa'i alwaxyi ila arusul, mid loo tala saaray in waxyiga uu gaarsiiyo rususha. Waa gartay yuu yahay kaa oo kuu sheegay, wahuwa aruuxu alamiinu Jibriilu calayhi asalaam. Waa ruuxu lamiin Jibriil calayhi asalaam, malaa'igtuu ka mid yahay. Shaqadiisu maxay tahay markii lagu weydiiyo? Meeshaan adigu jawaabaysaa biadaa'i alwaxyi ila arusul, inuu risaalada gaarsiiyo, magaciisana Jibriilu calayhi asalaam.
Nazala bihi الruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igta almuwakkalu, mid loo tala saaray, bilqitri ay almatar, bilqatr, roobka inuu soo dejiyo mid loo tala saaraa jiro. Yuu yahay? Huwa Mikaa'iil calayhi assalaam. Mikaa'iil wey shaqadiisa marka waxay tahay roobka inuu soo dejiyo. Ilaah baa subxana wa tacala u tala saaray. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid a almuwakkalu bisuur, mid loo xil saaray afuufidda buunka, bisuur. Qowluhu alxaq walahu almulk yowma yunfakhu fi الsuur. Nabiga sala Allah alayh wasalam ayaa sheegay, axaadiis badanna waa ku soo aroortay inuu shaqadaasi leeyahay. Yuu yahay marka midkaa buunka loo xil saaray? Wa huwa Israafiil calayhi assalaam, Israafiil wey. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igta almuwakkalu, mid loo tala saaray, biqabdi alarwaax, ruuxyada inuu qabdiyo uu siibo. Wa huwa malaku lmowt, waa malaku lmowt. Waxaa loo xil saaray inuu ruuxyada siibo iyo wa acwaanuhu, kuwa u kaalmeeya malakumowtka uu la shaqeeyo. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Wa minhum waxaa ka mid a almuwakkalu biacmaali alcibaadi, kuwa loo tala saaray shaqooyinka addoommada ay qabtaan. Wahum alkiraamu alkaatibuun, waa kuwa sharafta leh oo karaamada leh oo haddana wax qora. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Malaa'igta waa kala darajo sarraysaa, iyagaa kala sarreeya. Yaa u sarreeya malaa'igta? Jibriil calayhi assalaam. Sidaas iskugu xigaan. Wa minhum waxaa ka mid a almuwakkalu, mid loo tala saaray, bixifdi alcabdi min bayni yadayhi wa min khalfihi, addoonka inuu hore iyo gadaal ka ilaaliyo. Wahum almucaqibaatu, kuwa ku cirbinaya way ku daba taagan. Almucaqibaat waa la sheegay, lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Mucaqibaadaa la yidhahda. Bal fiiri Allah tabaaraka wa tacaala siduu shaqooyinka u kala yeela malaa'igta, qof waliba malagga horena waa ka ilaaliya, gadaalna waa ka ilaaliya. Mucaqibaadaa la yidhahda. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igta almuwakkalu biljanna, mid loo tala saaraba jannada iyo wanaciimiha, barwaaqadeeda. Wahum ridwaanu waman wacah waman macah, waa Ridwaan iyo cidda la socoto. Jannadaasaa loo xil saaray, khasanatu ljanna la yidhahdaa. Wasiiqa aladiina ittaquu rabbahum ila aljannati zumaran xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wa minhum waxaa ka mida malaa'igta almuwakkalu, mid loo tala saaray, binnaari wa cadaabiha, naarta iyo cadaabka inuu maamulo Ilaahay subxana wa tacala u tala saaray. Wahum Maalikun, waana Maalik iyo waman macahu, cidda la jirto oo min azabaaniya, malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo. Maalik waad garanaysaan, magacyo badan bay caamada u bixiyaan, laakiin magacyo sugan looma hayo. Middaan aayadda Qur'aanka bisa ah sugan: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun. Marka wuxuu yidhi mid loo tala saaray naarta iyo cadaabka waa Maalik iyo waman macahu, cidda la jirto, min azabaaniya iyo waru'asaa'uhum 19, madaxdoodana waa 19, waa 19. Waad garanaysaan suurat almudathir. Ha, adilo badan baa ku soo aroortay. Wa ru'asaa'uhum, magacyadoodana, madaxdoodana 19, waa 19. Uu hore u sii wada markaasuu yidhi waminhum almuwakkalu, waxaa kaloo ka mid a mid loo tala saaray bifitnati alqabri, qabriga inuu dadka ku fidneeyo, ciyaadan billah min fitnati alqabr. Wahum munkarun wanakir. Ujeedaa malaa'igta mid walba shaqay leeda, Munkar iyo Nakiir. Waad garanaysaa xadiidka labada malag qofka markii qabriga la dhigo shaqada laga qabanayo. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igta xamalatulcarshiya ka mida, kuwa xambaarsan carshiga. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin ثamaaniya ayaa ka mida.
Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igta alkaruubiyuuna kuwa la yidhaahdo. Maxaa laga wadaa alkaruubiyuun? Karuubiyiinta waxaa laga wadaa min ashraafi almalaa'ikati lahum, waa kuwa malaa'igta kuwa ugu sharafta badan oo carshiga ku hareeraysan aa la yidhahdaa karuubiyuun bifatxi alkaaf. Magacaanna xataa culummada waxay yidhahdaan mustalaxan daliil looma hayo, laakiin in la yidhaahdo almukaramuun, almuqarabuun in la yidhaahdo ayaa wanaagsan yidhahaan culummada. Wa minhum waxaa ka mid ah almuwakkalu mid loo tala saaray binnutafi, nudfooyinka iyo candhuufyada, fi larxaami, oo markaas minanka minka dumarka ku dhacaya, min takhliiqiha wa kitaabati maa yuraadu biha, abuuriddeeda iyo waxa laga doonayo oo lala doonayo in la qoro ayaa malaa'ig ku shaqala weyn. Yani axaadiis badan baa ku soo aroortay, waa garanaysaa: ina axadakum yujmacu khalquhu fi batni ummi 40 yowma, uma yakunu calaqatan mithla dalik, uma yakunu mudqatan mithla dalik, uma yabcathuhu Allahu malakan fayu'maru biarbaci kalimaat wayuqaalu lahu اكتب عمله ورزقه وأجله وشقي أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح. Marka wuxuu qaabilsan yahay xagga abuuridda ilmaha minka markay gelayaan malaa'igta wey qayb ka mida. ومنهم waxaa ka mid ah malaa'ikatun yadkhuluuna البيت المعمور يدخله كل يوم 70,000 ملك ثم لا يعودون إليه آخر ما عليهم. Kuwa waxaa jira loo xil saaray oo loo tala saaray malaa'ig gelaya inay galaan baytulmacmuur. Baytulmacmuurkaas waxaa gelaya maalin walbo 70,000 oo malag, oo haddana aanan kii ka baxa inuu kuu soo noqon mayo. Adu marka waxaa qiyaastaa malaa'igta inta la egta cadadkooda. Maalin walba 70,000 imaanaya baytulmacmuur, mana ku soo noqonayaan, kuwo kaloo cusubaa imaanaya. Aad bay u badan yihiin soomaan malaa'igta, cadadkooda Ilaah baa garanaya. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'ika sayaaxuuna yatbacuuna majaalis adikr. Malaa'ig waxaa ka mid ah oo wareega oo dalxiisa majaalista Ilaahay lagu xuso, majaalis dikr. Sida aad garanaysaan axaadiis badan baa ku soo aroortay xilaqu dikr. Malaa'ig waxaa jirta say u socdaan ba iska fadhiisanaya meelaha khayrka imaanaya. Wa minhum waxaa ka mid ah sufuufun qiyaamun laa yafturuun, kuwa safan oo taagan oo marnaba daalin. Wa minhum waxaa ka mid ah rukacun sujadun laa yarfacuun, kuwa sujuudaanba ka kaceenba oo rukuucsan maantoon Ilaahay caabuday. Wa minhum waxaa ka mid ah hayru man dukir, intaa inaan la sheegin oo aan la garanayn. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey: wanusuusu hadihi alaqsaam min alkitaabi waasunnati laa takhfa. Adilada ku soo aroortay qeybahan hadda aan sheegnay kitaabka iyo sunnada wax qarsoon maaha, wax ku cad weeye Qur-aanka, wax jeebka laga keensada maaha. Marka arkaanu liimaan, aliimaanu billaah ayaan qaadanay waan ku dheeraanay, wa malaa'ikatihina haddaan dhammayn. Waxaa ku xiga marka mid saddexaad maxaa? Wa kutubihi. Insha Allah taala casharka dambe ka dhigaynaa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا، وأن يوفقنا لمرضاته، وأن يوفقنا ساعة الإجابة في هذا اليوم المبارك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.